Maxamuud Harti haddaanu nahay, annagu dee Khaatumo ma nihin aanu.
Wiilka hogaamiyaha ka dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonaya inaan ka hadlo duulimaadka uu Firdhiye iyo gruubkiisu ama huwantu ay kusoo qaaday gobolka Sanaag ee ay beesha Warsangeli ka jawaabtay, inaan dhowr ere ka idhaahdo. Waxa kaloon doonayaa inaan ka hadlo oo aan weliba qodobka koowaadba ka dhigo doorashooyinkan ka socda magaalada Laascaanood, bal cidda u badan inay guulaysato, bal iyo cidda kala wadata iyo wuxuu qaabka ay yihiin. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo share garayso oo aad subscribe saarato. Waxaan ka horeynayaa doorashooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee nimankaa jabhaddii qabsanayaan. Ugu horreyn, labada nin ee dabcan la odhan karo tartan baa ka dhexeeya, ee aan dabcan la odhan karo labadaa mid uunbaa soo baxaya, waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif iyo dabcan Firdhiye. Waxaana laga garan karaa taageerayaashooda.
Lagu furay gaadhima markii la joogay capacity-ga uu lahaa. Haddaan in yar ku noqdo, cadowga baan dul jooga, armii ciidanka kama hadlo. Maalintii labaad dagaalku soconayey ee ciidamada shucaaca lagu furay, gaadhima meel istaagay, Cabdisaaq ninkii isku soo ururiyey buu baabuurta. Haddaad xaadirtiin, marka nin wax mataraay waxa weeye ninkii isagoo maskiina kursiga la saaray. Waxa weeye maanta lagama aqbalay.
Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wadanka wuxuu u baahan yahay isbedel doon. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii oo ku jecel.
Inantaasi waxay tidhi guddoomiye, midna waxay tidhi madaxweyne. Guddoomiye weligii marbuu guddoomiye noqdo, waa markii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dabcan aynu guddoomiyaha golaha wakiilada uga dhignay. Weli waxa weeye mar mansabkii ayuu magaaladii Laascaanood ku maalaya guddoomiyenimada. War waxaan leenahay ninkaa guddoomiyennimadii waa nagii ka bedelay, waxaa la guddoomiye ah Faratooro idinka dhashay ee ninkaasaa guddoomiyaye. Kelmadda guddoomiye ninkana u isticmaalina leeyahay. Haddii aan intaa kaftanka kaga imaado iyo kaa isaguna le Khaalid bin Waliid weeye, iyo waxbuu khibrad buu dhigay iyo waxbuu ururiyey, waxbuu buufiyey. Waxa weeye labadaa nin ee tartamaya waxa u badan inuu guulaysto ninka la idhaahdo Firdhiye, laakiin labada nin ee tartanku ka dhexeeya waa labada nin. Cabdirasaaq Khaliif waxaan u dhabogalay kooxaha wata, Firdhiyana waxaan u dhabogalay kooxaha wata. Firdhiye waxa wata Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo wixii sii wata. Cabdirasaaq Khaliifna waxa wata qolo culimo ah iyo qolo daaroodiisama iyo qolooyin noocaasa wata. Maanta waxay u badan tahay inuu guulaysto ninkaa dowladdii dabcan Xasan Sheekh uu hogaaminayey ee ilaa Turkiya, ilaa Jabuuti, ilaa Carabaha waxa weye lacagta ka guranaysa ee doonaysa inay waxa weye Laascaanood sanduuqyada keentaa. Ninka ay kuwaasi wataan inuu guulaysto ayay u badan tahay. Ninkaasina waa Firdhiye. Firdhiye waa ninka keliyaata ee uu maanta doonayo Xasan Sheekh inuu Sanaag iyo Sool inuu waxa weeye ku khalkhaliyo, ku dagaalgeliyo, sanduuqyo iyo waxyaabaha la garanayna uga wakiila inuu keeno. Laakiin hadduu Cabdirasaaq Khaliif yimaado, arrinkaasi inay kala kacayso ayay u badan tahay. Marka ninka ay wataan kooxdaasi ayaa u badan inuu guulaysto. Doorashadoodii waxay qabsanayaan jabhadduna waa arrinkeedu waa iska intaa, waana iska waxaan meel fog aan jirin. Haddii aan doorashadoodii intaa aan kaga imaado, waxaa jirta gobolkii Sanaag inay khalkhal ka wadaan isla iyagu. Waxaa jirta inay beeshii Warsangeli ee Somaliland ahayd ay doonayaan inay jujuubaan, waxna laayaan, calooshooda u shaqaystayaalla ay ka dhex samaysteen. Waayahay, ninka aad arkaysaa waa nin calooshiisa u shaqaystaa, waana nin Warsangeli ah. Waxa uu doonayaa inuu khalkhal geliyo qaybta ay Warsangeligu ka degaan dabcan gobolka Sanaag. Sidoo kale odayaasha aan idiin soo wado ee hadli doonaa waa qole iyaduna Warsangeli ah oo leh waar Firdhiyow qaladka nagala tag oo halkaaga iska joog, waana kuwa hadlaya.
Maxamuud Harti haddaanu nahay, annagu dee Khaatumo ma nihin aanu.
Wiilka hogaamiyaha ka dhigateen hadalkaa deebqaafka uu ka soo yeedhay, cidda xariggiisa ah waxaa la rabaa inaa boortis ka bixiso.
Inaad daawateen ayaa rajaynayaa. Waxa weeye ninkii Firdhiye waxa uu wadaa abaabul dagaal gobolka Sanaag, waxa uu ka wadaa Waa abaabul dagaal, waana wax loo baahan yahay inay Somaliland si gaar ah uga gaashaamato, si gaarana uga hawl gasho. Warsangeli waa niman Somalilander ah. Weliba nimankaa hadlayaa waa nimankii aaminsanaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa Firdhiye waxa uu wakiil ka yahay Xasan Sheekh, wuxuuna doonayaa inuu ciidan calooshadu shaqaystayaal Warsangeli halkaa laga qoro. Haddana way wadaanba. Waxa weeye gobolka Sanaag qaybta uu ka degan yahay Warsangeligu xadka Somaliland wuu ka sheeyaa. Inay Somaliland siyaasad ku yeelato faragelisaa waa waajib. Haddii nidaamka iyo doonista Xasan Sheekh hirgasho ee ah gobolka Sool qaybta Dhulbahantaha iyo gobolka Sanaag qaybta Warsangeligaan maamul u samaynayaa, kadibna ciidan 26aad laydhaa iyo oo waxa weeye gobollada waqooyi ka dagaalamo oo calanka Soomaaliya sitaan samaynaya iyo gurbargaradhaan noocaas, haddii meeshaa ka hirgasho dhibaato weyn bay noqonaysaa. Firdhiyo cidda ku jujuubaysa ee ku qasbaysa inuu gobolka Sanaag farageliyo ee uu wakiilka uga yahay waa Xasan Sheekh, balse isagu maskaxuu leeyahay iyo wuxuu leeyahay kuma faragelinayo gobolka Sanaag. Waana kaa hadda bilaabay wixii uga wakiilka ahaa waxa weeye Xasan Sheekh ee maanta Warsangeli ay leeyihiin waa waxba kulamaana dhisan oo naga tag, ee intuu niman askara ka dhex qortay leeyihiin halkiinaanu idinku imanaa, waan idin laynaynaa. Su-aasha isweydiinta mudan maxay tahay? Ninka aqoon-yahanka ama ninka cumaamadda sita ee Warsangeli ee geeliisa raacda ee adhigiisa dhaqda ee buurihiisa iska jooga, sababta uu ku laynayo ninka la idhaahdo Firdhiye waa maxay? Sababta looga hoos qoranayo Warsangeli ciidan waxa weeye Firdhiye Xasan Sheekh ka amar qaata oo la dagaalamo waxgaradka Warsangeli maxay tahay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee la doonaya inay beesha Warsangeli hoos isu weydiiso iyo Somalilandba. Meeshaasi waa meel nabada, ciidan Somaliland ilaa Baran iyo dhulkaa way joogaan, balse qallaanse dadka inay dadku isku dhacaan, inay dadku madaxa isla galaan, in dadka la dejiyaabaa la doonaya. Laakiin Somaliland way joogtaa gobolka Sanaag, haddii aan dadku aada fahansanin. Laakiin nidaamka qubqacda iyo ayuunbaan la doonahayn iyo in ummadda islayso. Waxaa la dhowrayaa qofka Warsangeliya Puntland aaminsan iyo ka Warsangeliye waxyaabaha calooshiisa shaqaystaha iyo ka Warsangeliye la war Somaliland ay si wanaagsan aynu wax ula qaybsanno. Taasaa la qadarinayaa oo lagu hawl jiraa oo la iswaafajinaya. Balse ma jirto Warsangeli ay Somaliland ka maqan tahay, balse ma jirto Baran oo aanay ciidanka Somaliland aana joogin. Shalayba waa tii laga qabanayey waxa weeye imtixaanaadka ee ay sida sharafta leh uga codaynayeen, u gelayeen, ee waxa weeye imtixaankii wasaaradda waxbarashada Somaliland waa kii ilaa iyo meel kasta waa kii de ka dhacayey ee imtixaankii shahaadiga ahaa. Shahaadooyinkoodii dugsiga hoose dhexena way qaadanayaan. Waana Somaliland oo askar gaadho Somaliland ay ilaalinaysay. Macallimiinta halkaa iskuulaadka waxa weye wax u dhigtaa waa dad mushaharka Somaliland qaata. Marka waxaa lagu qadarinayaa uun dhalashadan iyo waxaa hartiisamka, balse in dhibaatooyinka ay halkaa ka wadaan loo ilahaado oo loo fiirsadaa waa waajib weliba Somaliland. Muuqaalkayga intaasaa insha Allah isaga joojinaya.